Haddaanan khaldanayn, weliba Xasan Sheekh Maxamuuduu soo dhisay, macnihii halkudheg doorasho lagu gelayuu ahaa. Intaasi waa fahamtay. Marka Maxamed Xuseen Rooble markii isaga iyo Daljir ay yidhaahdeen saacadihii ugu dambeeyey, war annagu Baraa waan rabnaa inaan qabsanno, doorashona aan ku qabsanno oo dadban, isla markaasna yacni Jaamac aan madaxweyne meesha uga dhiganno, arrinkaasi waxaa iyaduna ma arkayse ka xanaaqay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu yidhi iyo tiimkiisi, bal muddo 6 bilood ah dib ha loo dhigo inta barnaamijkan uu ka degaayo, si hadhow doorasho qof iyo cod ah macnihi meeshaasi aan u rahmano, aan ugu rikaatayno, laakiin ha degdegina. Laakiin Rooble iyo tiimkiisi waxay wacad ku mareen haddii businesskooda Xasan iyo saaxiibadiisu ay ka bixi waayaan in dhegay far ay dhici doonto, tii dheerayd inay ka dhici doonto gudahooda, hadday yihiin Daljir iyo Damuljadiid, qolyihii xukuumaddii Farmaajo la wada diriiray. Haddaba Rooble wuxuu ka caraysan yahay, uu diidan yahay Abdicasiis Lafta Gareen iyo Taliishub oo isku daaban oo ma arkayse macnihii dowladda mulkiilayaal ka ah hadda ama laga dhigaayo, isagoo raba kuraastaasi in uu ku soo baxo 77da ah. Waxay ku tashanayaan Rooble iyo saaxiibadiisu Daljir waa 7 7-ka oo macnihii stateka Maryland ka soo gelaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaana waxay leeyihiin, war dadkan waa maaweelinaynaa. Maxay isku qabteen marka? In la macnihii la qabsado way isku raacsan yihiin, laakiin Xasan doorasho qof iyo codaan rabaa buu leeyahy. Doorashadaas qof iyo codka ah Daljir iyo Rooble ma ogola. Rooble kal dhowre ayuu ahaa, wuxuu sugaayey 2026-ka aayar in lala dhiso teendhadii, haddii la tago ma arkaysa isaga la dhiso oo lagu wareejiyo, oo qof iyo cod wuxuu u arkaa in la gooyo ay tahay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu kal dheeraysanayo. Xasan wuxuu leeyahay, war Habargidir kursigan waa u dhiibi doonaa, laakiin horta ma arkaysa waxbaan isku habaynayaa. Marka dariiqaasi aad martay ee qof iyo codkaa waa waqti dhumis iyo ma arkaysa macnihii waqti dhumis ma ahan ee jooji. Sidaasay isku hayaan. Iyo qofkii macnihii aan kuraasta ka boobi lahaa oo waxaan ka dhici lahaana macnihii hoostaa soo gashatay Xasanow, waa Taliyo Shub iyo Lafta Gareen. Marka horta dagaalka waa kaas, kaasaa keenay marka iyadoo Hobyo la taagan yahay dekedeeda dhismaha in uu macnihii microfonka uu qabsado, uu yidhaahdo, ma arkaysa in labaad ayaad beelaysaa Xasan Shiikow. Hadalka meeshaasu u dhacayaa. Intaasi waa fahamtay. Goosankaasi waxaan rabnaa inaad xariiqdid, aan meel ku xirno. Waxaan u gudbaynaa Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shub. Xagguu taagan yahay Lafta Gareen hadda? Xasan iyo isagu xaggay kala joogaan? Qodobkaasi si daqiiqan kuugu sheegayaa. Now Lafta Gareen adeerkiisaa ka wakiil ah. Waxaa lagu yidhi 50% awoodda dowladnimada adinkaa qaadanaya hadda. Hadday 30% ay ahayd, 50% la taga, waayo Daarood meeshaan hadduu ka tago 50% yaan qaadanaynaa, 50% ayaad qaadanaysaan, annagana 50% aan qaadanaynaa. Ka dhaadhici baarlamaanka 77da ah in ay ma arkayse macnihii sidaasi ay qaataan, iyadoo la doonayo dastuurka inta dhiman inay u ololeeyaan, sidoo kalena doorashada qofkii codka ah Xasan uu doonayo inay qayb ka noqdaan. Cajaladaasi Taliye Shub ayaa lasoo dhex marsiiyey Lafta Gareen. Haye buu yidhi, 50% Soomaaliya Hawiye iyo Raxweyn baa kala qaadanaya, in la dhiso siyaasad ku dhisan xidid 10-ka sano ee ugu horreysa, in siyaasad Xidid ku dhisan la dhiso, markaasi kadib familada xididada ah ee dowladnimada haysta in carruurtooda ay u dhaafaan dhaxal oo ay hadhowdii xukunka kusii joogaan. Sheekooyinkii Carabaha sidaasi ayay iska dhaadhiciyeen. Biilka guruubyadan la dhisay ee familada ahna waxaa bixinaya, ma arkayse, macnihii Turkiga. Lacagtana waxay soo maraysaa, waxaa laga soo qaadayaa Qatar. Gacanta dambe waa Qatar, dhiibistana waa Turkiya. Baydhabo iyo Muqdishona waxaa biila Turkiya. Lacagta Qataraa soo dhiibta, laakiin kaashka waa Turkiga. Casharadayda haddaan ku noqoto, waxaan ku dhahay Xasan qorshahan uu ku socdaa beesha caalamka, reer galbeedka ma ogola oo dhaqaalahana way ka goosanayaan, laakiin saddex dalaan kuu sheegay ayaa dhaqaala macnihii aan ka goosan doonin. Sida waxaan kuu sheegay Turkiga, Qatar iyo Shiinaha. Intaasi haddaa wax ku qaadan weyday, Rabbiga ha ku ururiyo. Casharkan aad u culus yahay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la tusay mulkiilanimo, isaga iyo Taliya Shubaana loo soo maray. Wax la qarin kara maahan. Qodobkaas isaga ah waa fahamtay baan u malaynayaa. Oo Axmed Madoobe hadduu gurigiisi ku noqday, Lafta Gareen waxa uu berri ama saa dambe uu soo aadayaa dalka Turkiga, uu soo aadayaa lacagihii lasoo shaamshaamsaday si akawnno loogu soo hubsado. Ma boodi doonaa mise ma boodi doono? Booditaan waa xaalad kale, waa aragaane. Raxweyn waxay dhahdaa aragaane. Ama marxaladda hadda la joogaa cajaladaasi baa ku go'an, isagiina waa la isku dagaalay lafihiisii. Waxaa isku dagaalay Daljir, Rooble uu ugu horeeyo. Rooble waa cadow, Rooble cadowga koobaad ee Soomaaliya wuxuu u arkaa Lafta Gareen, isagoo la diriirsan raba 77daas cod inuu helo. Waayahay, Daljir waxay taagan yihiin Lafta Gareen dhinaceena waa inuu ahaadaa haddiiba uu villada macnihii mulkiilo ka noqonayo iyo adeerkiisii. Haddii kale sowmaan waa in la cunaa. Xisaabta horta meeshaasi ayay maraysaa. Baggaasi ma xirnaa, walaalayaal. Waxaan u gudbi doonnaa goosanka labaad ayaan u gudbi doonnaa. Inta aanan goosanka labaad u gudbin, Xamse Cabdi Barre waa buul khatarow galay. Ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya Xasan wuxuu afkiis ka yidhi saacadihii ugu dambeeyey: Raxweynay qaata haddaa rabtiin, xataa ra'iisul wasaarenimada qaata, xataa ra'iisul wasaarenimo haddaa rabtaan qaata, ninkan waa idinka burinaya. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Way u hirgeli doontaa ama uma hirgeli doonto, labada dhinacba waana ka eegi doonaa casharka, laakiin iyo isku dhaafin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha dhabtaa iska qaniineen. Daraadna waxbaan kaaga taabtay, qaniinyada dhabtaan kuu sheegaya iyo siraha sida loo kala booday. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaa Baydhabo mar dhexdaasa ka degay oo Xasan Sheekh Maxamuud u diray. Wuxuu ka daba diray nin la yidhahdo Sambalolshe. Sambalolshe waa tii Baydhabo lagu soo jeebeeyey. Xamse iyo Lafta Gareen ayaa isku gooni noqday. Qorshaha markaasi ay doonayeen inay ka sheekaystaan wuxuu ahaa isku xirka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen in Imaaraati laga dhigo. Warka ha ku galayaa. Waayahay, Xasan jaajuuskiisii mar haddii lasoo afqabtay, Xamaruu ku soo noqday. Ee ma arkayse macnihii Lafta Gareen markaasi wuu ka diiday Xasan inuu si fiican ula hadlo. Ee Xamse awood buu isbiday, waa meesha lagaga xanaaqi doono Xamse. Xamsena markaasi waxaad macnihii dhabar ka taabtay dhinaca kale ninka la yidhaahdo Fiqi iyo tiimkan oo Daljir ah oo rabay in Ogaadeen iyo Habargidir isbahaysigoodii la soo celiyo oo kuwan kale cirka loo diro, macnihii Lafta Gareenna macnihii isbahaysiga lagu soo daro Raxweyn.
Hadda ma fahmaysaa xisaabtii sidaasi loo dhigay? Xasan waa tii uu baroortay, waa tii masaajidku istaagay, uu yidhi siriq baa la idin dhigayaa, dadkaa la isku dirayaa, isagoon laga fasax qaadaninna waa kii Daljir iyo Xamse Cabdi Barre Maraykanka ay u safreen oo Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Hillabi u dhashay oo Hawiye ah, waa kan wasiiru dowlahaasi, waa kan uu ka daba diray Xasan Sheekh Maxamuud, la isku feeri tegey Maraykanka. Markii dambena xalka uu noqday in Cali Balcad iyo Fiqi labadaba shirka ay bannaanka ka joogaan, oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Xiyaartaasi cashar horaan kuugu sheegay, ma raba inaan waqti badan aan geliyo. Haddaba Sambaloolshe markuu soo noqday, Baydhabo ka soo noqday, Xasan Sambaloolshe u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Dhiiqaan lugaha kula jiraa, wiilkayga ii doon, wiilkaygii ii doon." Waayo Fahad Yaasiin waa tii Sambaloolshe uu ku yidhi: "War wiilkaaga adaa xumeeyey, ma arkayse 2012-kii waa kii ku soo dhisay, ma arkayse, balse waan tijaabinaynaa." Sambaloolshe waxaa loo diray dalka Qatar ayaa loo diray, waraaqaa loo dhiibay. Shuruudda waxay noqotay in Axmed Madoobe ninka la leeyahay, waa sida shuruudda ugu adag uu istaagay waaye ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin,